Laga gacan sarreeye iyo galad.
Gaduudii geeska rayska
Walaacid haa yes garata.
Galaanguule
Geed way baratee sidirigam haa waliga wanaagsan yihiin saan leeyahay waa Ayaa laamidii ayaa Xasanow Anagoo ka talownay baabuurtayadii qaar, gaadhigii naga horreeyey cashirka bahal
Sidirigam. Waay. Tacshiirad la
bahal sabiraa loo dedejiyey kii loogu talagalay kaarayaasha lagu gubo Ayaa 19 lala dhacay.
ayaa lagu qarxay. Bismillaahi.
Ma garatay?
Bismillaah.
Nimankan cadowgeena la dagaalamaya, Xasanow, ma hayno wax ciidan oo la dagaalamo xabad ku riday.
Waay.
Ma maan.
Waay, intii yarayda idinla socotayna may.
Xasanow, cagaftii iyo gaadhigii laankuruusalkaan kuu sheegay ee sarcaan laag ee raagana saaraa laba.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysaay, halkani waa Maal TV. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahaa ee Markhaatiga Nool ee uu martida noogu ahaa halgamaa Cabdi Maxamed Yuusuf oo isagu ka warramaya taariikhdii iyo halgankii uu soo maray. Cabdi, qaybtii afraad waxay noo joogtay markii laga tallaabayey meesha la yidhaahdo Galooley ee u dhaxaysa Arabsiyo iyo Gabiley, halkaasi oo ay jidgooye u galeen ciidamadii Soomaaliya.
Waan salaamayaa daawadayaasha Markhaatiga Nool
Waaye.
iyo u wariye Xasan oo hor fadhiyaba.
Waaye.
Xasanow, horta sheekadan halganku saameyn badan ayay qofkii goobjoog u ahaa ku keenaysaa.
Waaye, maskaxiyan iyo Niyad ahaan.
Maskaxiyan iyo nooc Iyo haa, iyo qalbi ahaanba.
Waaye.
Aniga laftayda oo weliba isbida dadka keliya shaqsi qof qofka ka sii yar ay miiri qabo malaha dadkii inta nool, waxaan markaan sheekooyinkaa dib u yar xusuusto isbeddel weyn baan maskaxiyan igu yimaada.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa sheekooyin badan oo xusuusnaa inuu ilaawo.
Inaad Waaye.
Amba anoo idiin sheekaynayaba daawadayaal uu wejigaygu isbedelo.
Waaye.
Sababtuna wax kale maaha.
Waaye.
Dhacdooyinkaa murugada le iyo dhibaatooyinkaa iyo waxa aanu maraynay wakhtigaa waxaanu ahayn rag yaryar, aada u yaryar. Waxaan xusuustaa haddii aan tusaale ahaan usoo qaato guutada Sayid Cumar ee aan ka tirsanaa, waxay ahayd 95% 24 jir ilaa 14 jir.
Waaye.
Waad garan kartaa da'daas.
Waa dhalinyaro.
Waa da'da haa, ma garatay?
Haa.
Raggaasi inkastoo rag 14 jir ka yarina ay jireen, rag 24 jir ka weynina ay jireen, laakiin way tira yaraayeen.
Waaye. Waaye.
Waxaasoo mushkiladana dhex galay oo dhibaataa waad garan karaysaa qofka maskaxdiisu sida ay noqonayso.
Saamayn weyn bay ku reebaysaa. Haa, ka soco.
Marka had iyo jeer markaanu idiin warramayno daawadayaal amaanu taariikhaha ka sheekaynayno, Haddii hadalkaygu iska yar daba dhacdhaco lagu qaata waa waxyaalo badan baa lasoo baraya.
Ha dhibsanina. Haa haa.
Kolleyna sidaan horeba idinku sheegay, qofna dhacdooyinkaa dhacayay ma wada ogaan karo. Dagaalku wuxuu muruqa laba suuloo ninba sibuu leegaa.
Waaye.
Nin waliba goobta uu kaga jiro ayuu ka warrami karayay.
Waaye.
Dadkuna way kala duwan yihiin oo qofna waa dabxigeen oo wuxuu ka warrami karayaa dabkaa uu ku jiro.
Waaye.
Qofna waa dulxigeenoo isagu si guud buu la socdaa halgankiiyo waxaa laga yaabaa inuu bari iyo galbeed dhacdooyinkii ka dhacayay waxyaalo badanoo xusuusta kaaga soo qaado.
Waaye.
Marka ta guud horta waan ka cudur daaranayaa, anugu maan ahayn, anu dabxigeen baan ahaa. Waxaan ka warrami karaa goobaha aan dagaalka kaga jiray iyo dhacdooyinkeedii intii aan ka xasuusto.
Intii aad ka xasuusato Waaye. Waayahay, waxaynu maraynay Galooley.
Haa. Aanu soo noqdo. Waxaan maraynaa Galowli, waa run.
Waaye.
Xasanow, gaadhigaana saaranaya waa sii siisan hore kugu sheegay.
Waaye.
Had iyo jeer baabuurta marka xoolaha laba raar baa laga dhigaa.
Haa.
Looxaa waaweyn baa saa loo geliyaa.
Loo dhexaysiiya.
Oo laba raar baa saa loogu sameeyaa. Markaa qaybta hore ee gaadhiga gurigiisa waa laba raar.
Waay.
Raarkaa shishe oo xagga xigta foolya bayaaraha baabuurka ayaa furaashii yaalla bahal yar xalaafi oo saa waalla.
Waay. Waay.
Halkan sagxadda gaadhiga eegan tan tusaale ahaan kuu soo qaado, saddex aniga iyo laba nin oo kale ayaa dhaawaca gaadhigan saaran Ugu liita.
ugu liita. Waay.
Nugu jeetariisay yahoo niistaa sagxadda la dhigay ee sagxaddu yaallaayo, isagu dhanna uma jeebsan karayo, dhabarka ilo meel walba intuu dhaawacyadii horeyey ay tahay tarana u raacday. Gaalkaasu ka qaylinaya, isagu ismama rogrogi karayo.
Haye.
Ninna maalmahaasaa lugta la jaro halkaasay ku go'an tahay oo halkan sagxaddu fadhiyaa.
Ma xasuusataa ninkaa?
Waxaan jecelahay ninkaa lugta go'an inuu ahaa ina sharfo la odhanayo, uu nool yahay iminka.
Waay.
Anigana halkaa yaree sariiradda ah ayaa baalkaa yar ii yaalla.
Waay.
Gaadhiguu ciyaaraya. Halkan aniga markaa cid shaksiyan gaar igala socoto qoyskaygii Ma jirto.
ma jirto. Waay.
Inan wadda hooyadee ayeydeed oo indhala ayaa i caawinayso halkan lugta. Ila lugtu waa ciyaaraysa, gaadhiguna uu ciyaarayaa.
Haa, way ku
Bahal yar saa igu hayso oo dhaqdhaqaaqa u diidaysa oo halkan fadhida oo dadka rakaabka gaadhiguna iskugu nimee la soo qaadayay ka mid ah.
Waay. Waay. Waay.
In ilaa iminkana aanan garanayn. Waan salaamaya haddii inantaasi maqlayso.
Waay.
Nasiib darro inantaa halkaasaan ku kala khad qaadan doonaa oo dagaalkaana qabsada ayaan ka sheekayn doono. Ayaa iyadana firidha ku dhaceen.
Waay.
Anna daga xabado dambe igu dhaceen.
Waay.
Meel ku dambeysay I don't know.
Waay.
Laakiin ay noolayd waqtigaa wixii ka dambeeyaa la ii sheegay.
Waay.
Aqoon horena iskumaanaan lahayn.
Waay.
Xataa magacayga garan maayo.
Waay.
Xasanow, waxaa la go'aansaday inaan dib u noqono, lama geli karnee.
Haa, ciidan baa idinka horreeya.
Ciidanka naga horreeya. Dib baan u soo noqon.
Haye.
Cadaadina way soo baxday.
Waay.
Meel yaroo buuraleeyahoo halkaa Galowley iyo Arabsiyo u dhaxaysa, Arabsiyo Gabiley u dhaxaysa ka hooseysa. Oo buura dhexdooda iminka magaceega aanan garanayn. Daawadayaasha ay soo sixi dooneen.
Dhagax kuuraa.
Maya. Anoon magacayga iminka garanayn.
Waay.
Ayaa waxaa yaalla ciidan yaroo annaga jabhadiya.
Waay.
Ciidankaa waxaa haysta Raaga Bidaar.
Waay.
Allah u naxariistay ninkii aanu sahanka wada ahaan jirnay sheekadii horena Aa ku jiray.
ku jiray. Waay.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyo.
Aamiin.
Ayaa ciidankaa yararkaa ku haysta.
Waay.
Halkaasaa lana geeyey.
Waay.
Xasanow, maalintii halkii baan deganay.
Waay.
Ninuu ahaa mooyaane oo iminka garan maayo, laakiin nin mas-uuliyiintii ka mid ah ayaa fiidkii galabtii Raaga u yimid.
Waay.
Dabeetana ninkaas amar buu siiyey. Wuxuu inuu dhagweyne ahaa iyo inuu Cabdillahi Askar aduu ma garanayo.
Waay.
Wuxuu ku yidhi, Raagow, magaaladii Hargeysa waa laynaga soo saaray.
Waay.
Xabad rasaasa oynu cadowgii ku hor joogsanana Ma hayno.
ma hayno. Waay.
Dhaawacaa hadday cadceeda halkaa ugu soo baxdo, waa adiga dumadaada faqash bay gacan keliya.
Waay.
Yaa.
Waay.
Waana tallaabtaa.
Waay.
Raagana waaya wili.
Waay.
Goor
Markaa gaadhigiinoo keliya uunbaa soo noqday mise gawaadhidii kale?
12-kaygii baari cagabtoon soo noqon.
Waay.
Yaa.
Haye.
Dee tiknikadiina tallaabin lahayd iyo wixiina uu ku kaxeeyey sagaashanaadkii baabuuri hore. Magaras ayo madaxdiiba. Kuwaas way nabad galeen.
Waay.
Goor habeennimadii iyo habeenka fiidka hore cawayskaa Ayaa gawaadhidii lana saaray.
Waay.
Bartaydii baa lay saaray dee.
Waay.
Waniyo isla waddadii xalay. Ilaa wixii Ilaahay bixinaya oo saasay ku baxaaye.
Haa.
Ayaa lana soo mariyey.
Waay. Oo iska bannaan.
Raage. Gaari yaroo laan kuruusala oo qori inuu ahaa inaan baloonna xataa saarnayna iska fortiri saaraan u malaynayo. Oo Sancaan leedahay. Ayuu saaran yahay.
Waay.
Sa lai sheegay.
Waay.
Ilaa dhaqdhaqaaq ma haya anugu.
Haa.
Ciidan aan 15 nin ka badnayn. Na uu soo kaxaystay malaha.
Waay.
Uu saddexba gaadhi saaray dee ama lababa gaadhi.
Waay.
Halkaana qalad buu ka sameeyey anu markaan imika dib u eega dee.
Haye.
Dabeetana bartii xalay ayuu nagu soo hagaajiyey.
Waay.
Xasanow, rinkoor yaroo gaadhiga ku xidhnaa gaadhigan
Siisaha.
Siisaha ayaa baxaysa, cajalad yaroo sabaacad yar baa ku xidhan.
Waay.
Magaraysaa?
Haye.
Oo rag baa goob xugeligii gabagaba fadhiistay iyo waxaasaa socota.
Rag baa
Heestan Xasan Aadan.
Haa.
Ee rag ee waxay ahayd maxay rag baa goob xun weligii gabagaba fadhiistay, geesigu ma liica, maxay sheeg, Xasan Aadan baa qaadaa.
Waay.
Dabeetana heestaasaa socota.
Waay.
Waa dhegaysanaya.
Waay.
Halka raarka sameecad yar baa ku xidhan.
Waay.
Dabeetana anoo miiskaa la xiisa ciyaaraya dee wala baryahaaba maqal dee. Ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa dhinac la dee ina yaroo qureyshyadoo nafisa cagtii hayso. Dee stiil baan u dhimanaya xanuunka ayaa xun isluusinayaaba.
Waay.
Ma garanaysaa?
Waay.
Ayaa dee nin yar horay.
Waay.
Xasanow, ayaa waxaanu soo galay laabidii.
Waay.
Waa cabbaaro saacad ma hayo, waa saq dhexe.
Waay.
Amba waa kowdii amba waa wax ka dambeeya.
Waay.
Xasanow, gaadhi 19 inuu 19 aan malaynayo ayaa naga horreeya.
Waay.
Ma garanaysaa?
Haye.
Gaadhigay gulasiise.
Waay.
Ka labaadee ku xigaanuna.
Waay.
Gawaadhidu way soo daba hayaan.
Waay.
Laabidii ka taloona, Xasanow.
Waay. Waay.
Ayaa Xasanow dabeetana halkan madaxaan saayar leeleeyaho. Geesigu ma heestaasaa socota.
Waay.
Ma garataa? Inkastoo lagaado waa liigaga wanaagsan yahay isaga laga gacan sarreeye iyo garata.
Gadoodii.
Haa.
Geeska rayska
Walaacid haa yes, ma garataa?
Yalaanguule gedbay baratee
sidirigam haa waa liigaga wanaagsan yahay. Saale waa Ayaa laamidii ayaa Xasanow.
Sidirigam. Waay.
Anagoo ka talownay baabuurtayadii qaar waxaan soo dhaafay laamidii ilaa imika 500 oo mitir meelaan ku qiyaasay.
Waay.
Gaadhiga iyaga ugu dambeeya, Xasanow, laamidii buu ka soo tallaabaya.
Waay.
Halkan hortayada meel yaroo aan dhinac kale laga mari karin ayaa ah.
Waay.
Xaggana laay ka soo gasho, xaggana laay ka soo gasho, xaggana maxaa yar ka soo galo, halka waddadaa yaroo keliya ayaa laga mari karaa.
Waay. Waay.
Ayaa gaadhigii naga horreeyey cashir bahal
Tacshiirad la hubiyey.
Bahal sabanaa loo dedejiyey kii loogu talagalay in kaarayaasha lagu gubo Ayaa 19 lala dhacay.
ayaa lagu qarxiyey. Bismillaahi.
Ma garatay? Laba diran dooriyaa ku dhacay.
Markaa galowley baad dhaaftay.
Laamigii 500 oo mitir meelaadan uga tallawnay koonfur, gaadhigaygii ugu dambeeyeyna laamigii ayuu kasoo tallaabaya.
ayuu soo Cajiib.
Ma garatay? Bil oo laa ilaaha illaa waxaad rasuulullah, ninkaygii heesta madaxa saa la yarluulayay madaxii kor u soo qaaday, base gaadhigii hore qaybtii hore ololeysaba, ma garanaysaa? Nimanku waa niman aad u gacan fududoo dee militarigii Soomaalida lagu tabcay siday u ridayaan sabanka. Daladoorigaa wada yaabaysa. Xasanow, gaadhigan gubanaya waxba kama dambayno annagu.
Haye.
Sankaan ku haynaa.
Cajiib.
Ma garanaysaa?
Waay.
Sidaa anu eegay qotaale wala kacay, waa gaadhigu gubanaya, kii kale waa ka gubtay gaadhigii daanu nidhi, garanaysaa? Wayna haysataa annagana.
Ma sabankii?
Yes.
Waay.
Dabeed gaadhigaygii dirawalkii uu dhaawacmay. Gaadhigii oo socduu ka booday.
Waay.
Booduu ka dhaawacmay.
Waay.
Meeluu ku dambeeyey mooji.
Waay.
Gaadhigii wuu socdaa.
Waay.
Dirawalkiinuu ka booday.
Waay.
Halkan dushayda hoosaan ila gudboon waa raarkii gaadhigoo jirikaamo saliid iyo biyo wax ku jira aanan garanay ayaa ku xidhan.
Haa. Waay. Waay.
Kuwiina way dilaaceenoo waxaa ku dhacay wixii
Waay.
oo qoyaan midhan baa xaggayga ka daatay dhinacan.
Waay.
Halkan iyo dhinacayga bahalkiibaa qaraxii labaad ku sameeyey. Sabanku qarax labaad buu sameeyaa. Bahalkan maasuulkaha iyo cid walba siday u garanayso. Dhegtani way dilaacday, ma garanaysaa? Xasanow, inantii iyo aniga labada iyadiiba oo dhaawacay.
Waay. Dhaawac labaad.
Waa dhaawacii afraad igu dhacaniyo.
Haye, kani isagoo kugu yaalay.
Yaa kana igu dhacay.
Cajiib. Waay.
Xasanow, xabad firidha ayaa waxay iga gashay garabka dabadiisa oo intaa leg.
Haye. Waay.
Waxaan arkayey inantiina ayadoo gaadhiga kasii dhacaysa.
Waay.
Ilaa xaggii saraanu naalahay eena way sii dhaawacto, dhaawacyaa ku dhacay.
Waay.
Xasanow, gaadhigaygii oo Allah wadanaba ay wadana gaadhiga marka horeba kii naga horreeyey waxba kamaanaan dambeynay. Gaadhigii naga horreeyey ololayo xagga dambe kaga dhacay.
Waay.
Annagii baa isduqayna baan xagga dambe. Gaadhigayga dirawalba ma wado markaa.
Waa kan ka booday ee Haa.
Dhaawacmayna. Ku dhaawacmayna waan ku dambeeyey wata.
Haa.
Xasanow, horta labadaa baabuur kaayaga ayaa kaa naga horreeyey ayaan horta gawaarida arkay oo xabadi ku dhacday.
Waay.
Gawaadhidii kale iyagoo istaaran ayaa gaari walba halkiisa lagaga booday.
Waay. Bismillah.
Nimankan cadowgeena la dagaalamaya. Xasanow, ma hayno wax ciidan oo la dagaalamo xabad ku riday.
Waay.
Ma maan.
Waay. Intii yaraydee idinla socotayna may.
Xasanow, cagabtii iyo gaadhigii laankuruusalkaan kuu sheegay ee sarcaanlaad ee raagana saaraa, labadaasi jararyo waxbay isku qaadeen meel jararo xaggaasoo ka baxeenoo labay baxsadeen.
Waay.
Gawaadhidii kale sida u dhammaayeen ilaa laamidiyo isdaba yaallaan. Markuu sabannadaa ay soo ridayaan nimankaasi iyo rasaasta ololisada ahee iftiimaysa ay soo dhacdo, xaggaa dhinaca naga soo xigta bari dhulku dhir male, ma garanaysaa?
Haa.
Ayaa waxaad arkaysaa dadkii oo halkaa dhabarka jeediyey oo sii yaacaya, ka gurguuranaya, ka kale maxayga.
Iyo xabadda cas.
Haa.
Waay.
Nasiib wanaag, Xasanow, sidaan horeba kuugu sheegay, dhaawac khatartee baabuurtan saarani wuu yaryahay.
Waay.
Laakiin dad shicib oo jilicsan iyo dhaawac hore bogsaday iyo waxaasay u badan yihiin.
Waay.
Xasanow, arrintaasi waxay ka mid tahay arrimaha xusuusta badan igu reebay.
Murugada kugu reebay.
Haa, nafteedu sir bedesho markaan xusuusto. Xasanow, gaadhigii waxa lagaga tegey
Barti.
Maye, gawaadhidii o dhan waa laga tegayaa. Gaadhigaygii waxaa lagaga tegey dadkii kale u kala booday dee wixii cagtiisa maali karayay. Gaadhigaygii waxaa lagaga tegey oo kusoo haray aniga kowdhe, kii lugta golaa, kii sagcadda yaallay.
Waay.
Saddex manay.
Saddex.
Islaamtii indhaha lahaydee ay waday inantii.
Inantii dhaawacan.
Haa.
Waay.
Hooyo laba carruura sidatay oo sanad kala weyn oo kii yaraaye jaqayay la carartay, kii kale, ilmihii yaraa kale.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Inta yaasaa gaadhigii lagaga tegey.
Waay.
Dadka kale dad yaaci karaya u yahay.
Waay.
Xasanow, ninku markuu isdifaaci karayo, uu dagaalami karayo,
Wuu dagaalamaya.
Hadduu dhinto iyo hadduu dhaawacmo iyo haddii laga gacan sarreeyo toona waxba
ma kala jecla.
Haa, maaha.
Waay.
Laakiin marka aad Doqonkaa nasiibii marka ay ku dooxdeen, marka aanad iska ridi karayn, xiniyahaaga aanad ku aarsan karayn, dhaawacaad tahay, mid kale kugu sii dhacay, dhaawac kale. Xasana waa dhiig baxsanay.
Cajiib.
Dhaawac cusub baa igu yaalla.
Waay.
Ma filayo ciidan ii dhow oo iga soo gaadha.
Waay. Waay.
Itaal maanta aan kaga baxsada cadowgiina ma haysto.
Ma hays. Waay.
Oo laxaadkayga waa kan.
Waay.
Waxaan si de aan ku tilmaami karo, ma garanaysaa, de riyowaali aanu daawanayaa safkaa ay xabaddayga iga soo ridayaan dee, ma garanaysaa? Markaa ma arkayo wuxuu jawaabaya xabadda.
Waay.
Xasanoo waxuba haystaa baastoolad.
Waay.
Ma garatay?
Waay.
Xanganaan eegay sagxaddii gaadhigii, waxaan weheshanayaa islaantii indhaha lahayd
Waay.
iyo ilmihii yaraa.
Waay.
Kii teetanaysnaa isagoo aan nololba kala jeclayn halka sagxaddii ka qaylinayay.
Waay.
Yaa.
Waay.
Iyo kii lugta go'an.
Waay.
Kan lugta go'an leh waxaa la socday aabbihii, inanay walaala yihiin ayaan u malaynaya, iyo gabadhu qabay.
Waay. Waay. Waay.
Xasanoo intuba dee way yaaceen.
Waay.
Isagii inaad aragtay mooyse, gaari waarida siisay gawaaridii hore oo kuwa looxaanta saa u gudgudban leh ee shareeradda la ydhaha.
Aad. Waay.
Ila sagxadduu yaallaaye.
Waay.
Wuxuu qabsaday looxii.
Waay.
Haddana kii kaluu qabsaday.
Waay.
Haddana kii kaluu qabsaday.
Waay.
Haddee wax qaldanaa iga raalli ahaado, isaga laftiisu u nooliyey.
Kumaa la odhanayay?
Ina Shafool.
Markaa ma Cabdilaahi Shafool walaalkiiba?
Niyow.
Cabdilaahi Shafoolkii dhintay, Allah u naxariistee.
Niyow, saa u garan maayo, laakiin waxaan u malaynayaa inuu qabiil ahaan Makaahin ahaa inankaas.
Waay.
Ayaan u malaynayaa, hadduma hubo.
Waay.
Dabeed wuxuu iska rogay dhigtii intuu qabsaday ayuu isrogay.
Waay.
Xasanow, damqasho iyo wakhti la eego lama joogo.
Ma jirto. Waay. Wuxuu isleeyahay gaadhigan yaanaad ku dhex guban.
Deeta u gurgurtay.
Hay.
Isla markaa anganaan eego kii dee isagu marka horeba ayaa bahashan kaaga raaxeeya islahaa iyo ilmihii yaraa iyo aniga islaantii baa ku hadhay dee.
Waay.
Xasanow, ka way go'naydee, anigoo igu tallaaba lugta.
Waay.
Oo waani soo xidhiisamaysaba, way ka maysaba haddaan daba waqtigaasi ku iman, ma garanaysaa? Dabeetana halkan waxaa ii dhow raarkii, ma garanaysaa? Dabeetana raarkii baan saan u qabsaday.
Waay.
Gaadhiga qafiskiisii siisaha shidka dushiisa
Waay.
ayaan tegey.
Waay.
Saasaan uga sii dhacay.
Waay.
Kawarkii gaadhigaan ku dhacay.
Waay.
Deetana dhulkii baan ku dhacay.
Waay.
Aad baan u damqaday, laakiin dee ma dareensan, ma garanaysaa? Xasanow, kac baan isnoo dhacay.
Waay.
Deetana intan baangadii gaadhiga qabsaday ayaan xang istaagay, lugtii kale caadiga isku taagay.
Waay.
Dabeetana waxaan eegay xangii. Nimanku xabad uunbay soo ridayaan, laakiin ma soo kacayaan.
Waay.
Xasanow, nafteennu iyo maskaxda Ilaahayna siiyey xawli dheeraada oo aan la qiyaasi karin.
Markaa qiyaastii waxay ku jiraan dhufays.
Ayagu meel bay ku soo jiraan halkaasa, xabaddu bay soo ridayaan, nagamana fogaba, mana soo kacayaan, cid u jawaabaysaana ma jirto. Haba yaraatee.
Waay.
Xabadaa ka qoshkuma leh, ilaa markaa waad naftaad ku maaweelin kartaa marka ciidan kale ka hor jeeday oo xaggaagii ku ridayo.
Cajiib. Waa lagu difaacayaa.
Waan baad leedahay oo intaad fulinaysaa.
Waay.
Xasanoo gaadhiga baangadiisii baan qabsado, kor baan isku taago, xaggana waan eegayaa. Xaggana waxaan eegayaa markay rasaastu soo dhacdo halkaa ilaa halkaa dadkii baa dhabarkiisu ii muuqanaya, dhulku waa bannaan.
Cajiib.
Xaggaa ay naga xigta Arabsiyo, waxay bariga ayaa loo yaacaya. Xagga kale waxaa naga xiga iyagii. Ma garanaysaa?
Waay.
Xasanoo meesha aqoon badanna uma lihi. Gawaaridiina badankoogu istaaran yihiinba, laakiin waa laga yaacayo. Waayo meelay maraan ma jiro. Hal gaari oo sigis ahaa ayaa dib u kala jeediyey. Halkaa gaarina waxaan sii ninkaasi dhulka muu garanay baan sii, ma garanaysaa? Markii dambe inkastoon dib u warwaraysto laygu yidhi nin Axmed Sheekh laydhaa buu ahaa.
Nin
Axmed Sheekh la odhan jiray buu ahaa baa laygu yidhi. Ninkaasi laamidii buu kol xagga Arabsiya u qaaday.
Waa hagaag daawadayaal, qaybtaasi halkaasi ayay inoo joogaysaa.